رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الأخيار البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإنها خير زاد إلى الآخرة. أما بعد، walaalayaal, sidaa maqlayseen khudbaddeennu waxay ka hadlaysaa mowduucaad muhiima, iskula baraarujinaynaa, jecelnahayna dhowr jeer inaynu kusoo noqonno, aynu sii wadno ama musalsal uu noo noqdo. Waxaynu ka soo waa mowduuca islaaxa loo yaqaano, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Ramadaan baynu ka soo baxnay, waxaynu isku daynay inaynu wanaajinno xidhiidhkaynu la lahayn Ilaaha Khaaliqa subxaana wa tacaala. Waxaana labaadoo badbaadadeennu ay ku jirtaa inaynu wanaajinno xidhiidhka khalqiga dhexdiisa, oo dadka dhexdoodana aynu wanaajinno, innaga iyo dadka waxay noo dhexeeya in aynu wanaajinno inta awooddeenna, waxba inaan hagran. Marar hore waynu ka soo hadalnay islaaxa, laakiin hadda dhinacaynu iska taagaynaa waxa weeye tacalumu hada alfan, fannigaa isagaa in la barto. Salaadu fiqi bay leedahay, soomku fiqi iyo axkaam buu leeyahay, islaaxuna fiqi buu leeyahay. Islaaxa marar badan baa la isku dayaa, waan u fashilmaa, walaabudda min asbaab. Waxaa jira sababo fashilinaya islaaxa. Sababo waxaa ka mid a iyadoon dadka gelaya aqoon u lahayn, waxaa ka mid a iyaga oo aan daacad ahayn, waxaa ka mid a iyagoo iyaga laftigooda islaaxin u baahan. Marka bal fannigaa isaga ah ayaynu marba inta aynu ka gaadhno, inagoo ilaalinayno waktiga si aanu dadka tukanaya ugu dheeraan, maalinba qadar ka soo qaadan doonaa. Waa fanni la barto, kutub iyo fiqi laga qoray, casrigana jaamacada looga baxo, fanu lislaaxi bayna annaas. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay habkaynu uga hadlayna waa hab islaamiya ama diiniya, oo habka gaaladu ay xalinta khilaafaadka u sheegaan iyo habka islaamka u kala duwan yahay. Waa sibqa diiniya, waa sibqo ama dareen dhadhan diiniya leh oo markaa dadka quluubtooda la isu dhoweynayo, oo aan la eegayn muuqaalka iyo maadiyaadka keliya. Nusuusta aad baynu marar badan uga soo warrannay dhiiri gelinaysa islaaxa. Waxaaba ammaan ugu filanba inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda u sheegay oo uu ku yidhi: "Ma idin tusiiyaa camal derajada lagu gaadho ay ka fadli badan tahay derajadii lagu gaadhi lahaa soomka, salaada, sadaqada?" Asxaabtu habayna islaaxu daati lbayn, waa dadka dhexdooda la wanaajiyo. Dadkii waynu arkaynaa maanta waxaa iskhilaafsan, xaasaskiiba khilaaf ku batay, jaarkiibuu ku batay, wuxuu ku batay magaalooyinkii, wuxuu ku batay qabaa'ilkiis dhinac degana, dowladihii, dadkii mashruucunbaabu isaga noqdayba khilaafkii. Waayo aakhiru zamaanka fitnadaa badanaysa, dhimbiilay daadinaysa, dadka xuunbaa suuqoodu caadi noqonaya, ibliiskiibaa waaweynaanaya oo jamac iyo rakaab helaya, ayaamahana waaba la soo daayay isagoo cadho qaba iyo ciil. Idan markaa hawshaasi wuxuu nabigu inoo tilmaamayaa sidaynu salaada iyo soomka iyo sadaqada Ramadaan uga dayaynay ajri iyo thawaab iyo darajo mid ka badanna inaynu ka raadinno wixii muslimka dhexdiisa mushkilad yaalla inay dadku iska xil saaraan. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay aayado badan buu inagu faray: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun." Dadka islaamka ee ashahaadanaya dhexdooda hagaajiya baa Ilahay wi, waa walaalihii, naxariis Ilaahayna waa ku helaysa yaa laka cabsi. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Dadka wanaagsan buu Ilaahay ammaano, wuxuu yihi waa kuwa cilmiga ku camal fala, cibaadadooduna way wanaagsantay, addoommaha Ilaahayna dhexdooday wanaajiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay afdalu sadaqati islaaxu daati lbayn, sadaqada u wanaagsani buuli waxa weeyaan dadka dhexdooda la wanaajiyo. Markaa qodobada aynu iminka ka hadlaynaa waxa weye midi waa kaasoo nusuustii way badan tahay.
Kuwaasaa ka mid a wax meel dad isugu yimaadoo lagu faqo. Waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay dadka dhexdooda la wanaajinayo, macruufkiiyo wanaagoo la isfarayo, deeqdoo la bixinayo. Waxaa hadday dadku ka shiraan shirarkaa Ilaahay uu ogolyo raalli buu ka yihi, kii kalena maya, ma ogola. Waxaa markaa qodobada ka mida aynu ka hadli doono xaaladaha wax isla islaaxin karo iyo ujeeddooyinka laga yeelanayo iyo shuruudaha loo xidhayo iyo aadaabta uu yeelanayo qofka ama ummadda ama dadka wax islaaxinaya. Dhowrkaa qodob. Qodobkaa hore nusuusta haddaynu intaa ku dhaafno oo marar badan aynu ka hadalnay, meelaha wax laga islaaxinayo la hagaajin kara la fudaysanayn waxaa ka mid a xaafaddaa gubanaysa oo qabaa'ilkaa kala dhimanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laygu yidhi maanta waxaa iskhilaafay qoladii Quba deganayd, waa koonfurta Madiina, koonfurta magaalada Madiina, masjidu Qubaa dadka degan iyo xaafadda. Asxaabtuu la hadla wuxuu yidhi idhabuu binaa nuslixu baynahum, halka yaynaan fadhiyna, bal haddayna kaxeeya aan soo hagaajinay. Jamacaanu mararka qaarkood kaga habsaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oon la fudaydsan karaynin qaraabada, aan idhaahdo cafwan, xaasleyda. Ninkii xaaskiisu hadday iskhilaafaan yaan la odhanin maxay sheegayaan, dee ha iska yaro murmaan oo nin iyo gabadhii colla maaha nabadna maahe, dee ha isafkartaan ama laba oday oo dee xaafadoodii ha la wadwadaan, culays baa la saaraya, iyaga laftigooda uu mada kharibi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hadyigii dariiqadii uu wax u xallinayay baynu markaa daliishanaynaa. Inantii uu jeclaay Faadima u tegey, markaa wuxuu arki waayey Cali oo wuxuu ku yihi in adeerkaa mee, waanu isu cadhoonna xaggaasuu kacay bay ti. Wuu raad gurayoo Cali iyo arkayoo masaajidkuu tegay Caliy bnu Abi Daalib iyada oo uu hurdo oo boodhkuna jidhkiisa gaadhay. Nebigu uu kiciyo wuxuu ihi qum aba turaab, qum abaa turaab, caraalow ka kac buuri. Waa la kaftamayaa qoyskiisaasuu isugu soo celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam kala cadhooday. Magacaasina aad buu Cali u jeclaa maadaamuu nebigu u bixiyey kuna kulana kaftamay. Dadka daymoobay baanu nebigu fudaydsan jirin, macnaha arrimaha garsoor intuu ku xallin jiray waxaa ka badnayd sulaxa intuu ku xallin jiray. Laba asxaabi ayaa dayni u dhaxaysay, waa Kacbu bnu Maalik iyo Ibn Abi Xadrad ninka la idhaah. Kacab baa ninkii uu daynta ku lahaa masaajidka ka helay, waa kaasoo uu ku dugleeyay. Halkaa dhig buuri, dayntii la dhaqaaqi maysa, war waan bixin doonaa, wax iga daabuy, waxalla waxaan kaa daynayaa ma jiro. Laxajecladu waa balaayo, asxaabba ha dhex marto. Masaajidka dhexdiisii haddii codkii kor u kacayna nebigu aqalku ka maqlay, waar Kacabow wax ka daabuur, war adiguna imika inta kala dhig. Saasuu ugu dhameeyey. Qabaa'ilkuu nebigu aanu fudaydsan jirin. Maalin maalmaha ka mida rasuulku sala allahu calayhi wasalam war baa soo gaadhay, warkuna wuxuu kaga yimi labadii qabiile waaweynaa Ansaar, Aws iyo Khasraj la odhanayay, ayaa iyaga oo meel fadhiyo oo ku shiraya oo sheekaysanayo faraxsan ayaa nin yuhuudiyaa soo maray. Yuhuuddana waxa iyo gaalada waxa ugu daran un muslim midoobo oo isjecel. Midhkay aada istaraatiijiga u ahay wax walba ku bixiyaan waxa weeye muslimku inuu iskhilaafo dadka muslimiinta. Ninkii yuhuudiga ahaa uu dhaafo nin dhalinyaro gabayga yaqaanuu doono, wuxuu ihi qoladaa u tagoo dagaaladii berigii hore jaahiliyadii ay islaayeen gabayada isu tiriyeen ka dhex tiri si adiga oo aanay kugu baraarugin oo iska dhigaya nin meesha sii fadhiyay uu. Ninkii gabayadii buu tiriyey, sidii xaar ama cunaheennoo kale gabayadii la isu tiriyey ee naxligii iyo qabyaaladda lahaa kuwii buu ka dhex tiriyey. Dabeedna dadkiibay saamayn ku yeelatay arrintii, macnaha way istaarmeen ama sida gaadhigu u kululaadoo kale u kululaadeen iyagoon isogayn. Kanaa yidhi sidaa ma ahayn, kii kalaa yidhi maya waa ahayn, maalinta annaga idinka badan ma inta dhimataa badnay. Waa hala yaabin asxaabta gabayada iminka qaarkoodba haddii halkan aan ka akhriyo ama mid innaga inaga mid akhriyo, dadka khudbaddu aanay joogeyn ee ay kala dareerayaan dadkaa jamaca u fadhiya khudbadda dhegaysanaya. Ka u sahlan isagoo laga yaabo inuu reerkooda u cadhaysay baa laga yaabaa inuu idhaahdo reerkooda daraaddii u cadhooday, war masaajka buuqaha laga daayo. Almuhim, asxaabtii waxaabay yidhaahdeen markii murankii sii dheeraaday, dee maxaynu isaga faaninaynaaba, maynu imikaba bilowno, dee aan ballanaba. Nabigaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhriyay aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Sawir dheer buu Ilaahay ka bixinayaa xaaladdii ay ku sugnaayeen wakhtigii jaahiliyada iyo say isu layn jireen iyo halaagga haystay iyo islaamnimada siduu Ilaahay ugu badbaadiyey. Dhiiggana saasoo kaleu nebigu dadka ugu dhexdhexaadin jiro. Yuhuudda dhexdeeda waxaa lagu dilay nin ka mida asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim. Markaa reer Ansaareed waxay u sheegteen Yuhuuddiya, waxay idhaha ninkan ayaa iyagaa naga dilay, caddaynna way waayeen. Markaa wuxuu uhi Yuhuuddaa idiin dhaaranaysa. Dee ma Yuhuudi baa dhaar ka xabaya bay idhahan, way mariye, 50-ka wallaba way mari. De haddaba idinku dhaarta. Dee maxaanu ku dhaaranaa maanaan arkaynin? Isagaa sulux ka galoo magtii bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaasoo dhan waxa weeye wuxuu ku dadaalayay nebigu dadka quluubtooda inuu isu dhoweeyo kala kaciman. Waxaa jira qadiyado haddaba fiqiga iyo fanniga aynu uga jeednaa waa tan iyo aqoontiise, arrimo sulux laga geli karo iyo waxyaaba aan sulux laga geli karayn inaynu kala ogaano. Waxyaabaha aan sulux laga geli karaynin waxaa ka mid ah kuwa laga geli kara aan horraysiino. Waxyaabaha habboon in suluxa laga gala waxaa ka mid ah dadka aan hore aynu soo sheegnay aan kala maarmayn ee aada noloshooda isugu xidhanteen kala guurayn. Nebigu wuxuu kala qaaday jaarka baadiyaha iyo jaarka beledka ama magaalada. Markaa jaarka nacaybshiyaa dhex mara jaarka magaalada ayuu Ilaahay ka magan galay. Waxaanu ku saameeyey jaarka baadiyu wuu kala guuraaye, jaarka magaaladu ma kala guuraya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada suluxu uu fiican yahay waxaa ka mid a arrimuhu markay wax sahlan yihiin oon garsoorba u baahnayn, laakiin dadku ay ficiltamayaan, dadka in aada loogu dadaalo, quluubtooda la isu soo celiyo, la dhexdhexaadiyaa wanaagsan. Wakhtiyada suluxu uu fiican yahay waxaa ka mid a qofka qaadiga ah marka arrimuu kala bixi waayaan, talowkeebaa xaq leh, inuu markaasoo kale iyagii yidhaahdo war wax isu daaya oo suluxa uu ku kala jaro ayaa habboon, maadaama arrintii ay ku murugtay oo fiqihaan ay u caddaan weyday. Marka qabaa'ilka balballaadhan ee ummadda islaamka ka mid ah khilaafku uu dhex maro, mararka qaarkood bay adkaataa, silsiladuna dheeraataa, baabulqadaa garsoorka in lagu dhammeeyo. Taana waxa fiican iyadana suluxa shayga la yidhaahdo iyo tanaasulka. Xaaladaha suluxu aanu bannaanayn waxaa ka mid a xuquuqda Ilaahay markuu galo, oo xuquuqda Ilaahay iyo xuduudda iyada sulux lagama galo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ka digay xeer ciqaabeed Ilaahay uu addoonka ku leeyahay kol hadduu maxkamadda hor yimaado in erge iyo sulux laga galo. Suluxu wakhtiyada aanu xaraamta wiyaanu bannaanay waxaa ka mid ah laba qof ayaa midi ay cad tahay inuu daalin yahay, midina waa madluuba, waa laga gardarayn. Kan daalinkii ku qabsa ku qadi maysid buu leeyahy. Markaa waa la arkayaa, way muuqataa, kan xoolihiisiibuu ku haystaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman xaaladii la yidhi wey. War waxaan adigu maad lahayn hebel baa lahaaye, iskaga hadhoo ka toobadkeenunbaa furan, laakiin arrinku ha dhammaadee badhu jara ku qabsadii unbaa markaa sii soconaysa, taasina sax maaha. Suluxu waxa uu leeyahay shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid a sulux lagu geli karo waxaa laga suluxtamayaa ama suluxa marka la galo inaan shuruudo la raacin diinta ka hor imanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullu shardin laysa fii kitaab illaahi fa huwa baatil. Haddii suluxba ha ahaado, garsoorba ha ahaade, heshiisba ha ahaadee, shuruudo lagu xidho diinta khilaafsan oo xalaal lagu xaaraansan lagu xalaalaysanayo ama shay xaaraana lagu xalaashanayo, suluxaasi ma soconayo ama shardigaasi waa baatil buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a heshiis shuruudaha loo xidhayo suluxa in labada dhinac ay raalli ka noqdaan, oo isagu garsoorka wuxuu kaga duwan yahay cidda loo xaq suluxa loo samaynayo, la isku soo jidayo, la dhexdhexaadinayo, waxa arrinkoodu ku hirgelaya inay labada daraf ogolaadaan. Shuruudaha suluxay ka mid tahay. Aada waxa u muhiima oo qodobka shanaada inaynu ogaano suluxa ahdaaf in laga leeyahy, ujeedooyin. Haddii dadka la dhex gelayo, waad bay muhiim u tahay in ummadda dhex gelaysa ay ujeeddo leeyihiin. Ujeeddadaas iyada ah aynu ka leenahay waxa kow ka ah dalabu alajri waalthawaabi min Allahi subxaanah, Ilaahay inaynu abaalmarin kaga doonayno, waa cibaado.
Waa ka Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda quluubtooda la isku soo celiyaa inay cibaado weyn tahay oo Qur-aanka iyo xadiidkiina faray. Marka Allaynu ajri kaga doonaynaa, sida ay sheegaysa aayaddaa horeynu soo akhrinay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qeybteeda dambe Ilaahay wuxuu tilmaamay abaalmarinta weyn inay leeyihiin dadkaa wax islaaxinaya. Marka adduun ha ku doonin mushqaayad lagu siiyo, ammaan, laakiin xilku saaraa oo ummadda kaa saaraa ood gudatay iyo Ilaahood ugu dhowaanaysa wey. Waxaynu ku raadinaynaa ujeeddooyinka ka mida taxqiiqu mabda'i atacaawuni cala albiri waataqwa. Ummaddu iskaashi bay lahayd, samafalkay isu kaashanaysay, kaana inaynu soo celino. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa ujeeddo aada u muhiima dadku wanaaggana inay isu kaashadaan iyo khayrka, xumaanta iyo sharkana aanay isu kaashan. Tii baynu soo celinaynaa. Walaaltinimada dhimatay iyo mafhuum lukhuwa cala altawfiiqi waltaraabuti waalmawadda, walaaltinimadii dhaawacantay la soo celiyana wax weyn baa inoogu jira. Oogitaanka iyo hirgelinta diintaa ku jirta. Markastoo dadka muslimiinta iskhilaafaan, ku dhaqankii islaamka iyo uhiilintiisi iyo guushii cadowga laga guulaysan lahaa iyo wixii o dhan meesha ka baxaa. Markaa guusha islaamku uu guulaysanaya iyo hiilimaadkiisay ka mid tahay dadka in la isku soo celiyo. Waxaa ka mid a nasiixadii, badlu nasiixa. Qofka muslimkii walaalkiisa kale nasiixu ku lahaa inuu dab kusii rida may ahayn. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa xuquuqday muslimku isku leeyihiin annusxu likulli muslim. Asxaabigu baycadii heshiiska islaamka nebigu la gelaya wuxuu yihi: islaamkaan kugula heshiiyey iyo qof walba inaad u danayso. Markaa qofka walaalkaaya markaad sulux u galayso waad u naseexaynaysa. Waxaa ka mid ah ahdaafta asacyu fi satri cala almuslimiin, dadka muslimiinta cawradooda in la asturo. Cadowgaa ku wiirsanaya, iyagaa ceeboobaya, fashilaad badan bay ku dhacayaan. Markaa inaad sulux ka gashaa waa asturaad weyn. Man satara musliman satarahu Allah, duca nabi baad ku helaysa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka asturo, Allaha asturo. Markaa dadkaa isku ceeboobay ee isku mashaqoobay ee magacu ka dhintay, markaad adigu suubaa salaaxayso eed suubinaysa dhexdooda waa asturaad weyn, ajrigaana waad ku helaysa. Alxirsu calaa iqaalati caharaati alcaafiriin. Dad waxaa jira iska wanaagsan oo marun maradu ka yar dhacday ama sambiraxday, kuwaana waxaad dadka ku waaninaysaa maanta in loo dhaafo, ila qofkii caadaysta mu ahayn. Waxaa ka mid ah ahdaafta ixyaau hadihi sunnati aljamiila, sunnadan oo dhaqankii nebiyada iyo asxaabta iyo saalixiinta ahaa in lasoo nooleeyo, oo dadku ficiltan iyo wuxuunay u arkeenun inay markaa kala cadgoostaane dhaqankii wanaagsanaa sidaasu ahaa. Waxaa ujeeddooyinka ka mida inaad ku hesho duco wanaagsan. Dadka Ilaahay baa kuu ducaynaya, oo labadii istilaa kuu ducaynaya, oo kuwaysa seegaa kuu ducaynaya. Wixii o dhan markay mushkiladii dhammaato, wax alla wixii laga warwarsanaa baa la odhanaya: yaa dhameeyey? Dadkaasaa dhameeyey, Ilaahay khayra siiyo. Adoo iska hurdaa laga yaaba in lagu duceeyo markaad dadka warankii ka goyso. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan aadaab wa sifaat asaaci waalmuslix waalwasiit. Dadka guddiyaasha ama xallin khilaafaad isu taaga aadaab bay leeyihin. Aadaabtaasina aad bay muhiim u tahay. Kow waxa ka an yastashcir annaha cibaadatun yaquumu biha istijaabatan liamri illaah. Qofku markuu hawshan isu taagayo amar alluu qaadanaya, amarada kale o dhanka Ilaahay baa ka horeeya, kaasuu markaa qofku u taagan yahay. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay baa dadka amro, waxa ui inta Ilaahay ka cabsataan, dada shahaadanayaa tiina, dhexdiina hagaajiya. Waxaa ka mid a daacadnimo. Adaabta waxaa ka mid a inay jirto wax la yidhaahdo daacadnimo iyo Ilaahay wax laga doonayo, sidaa Ilaahay uu sheegay: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofka islaaxa u sameeya isaga oo Ilaahay raalli noqosho kaga doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran kabiira, ajran cadiiman, ajri weyn baanu siinaynaa buu Ilaahay subxaana. Waxa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu ku xusay islaaxa ama dadka dhexdooda marka la wanaajinayo ee qabuulku imanayo inay daacad yihiin dadka dhex galaya, oo iyaga laftigoodu aanay ahayn dad isku shidaya ama isreebaya ama ficiltamaya oo islaax u baahan, saynu hore usoo sheegnay. Alladii yaxtaaju ila alislaax laa yuslix, ka islaax u baahani waxma islaaxiyo. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Dadka wax dhex galaya haddii ay wanaag doonayaan, kuwa iskhilaafsan laftigooda Ilaahay heshiisiinaya.
Kuwa dhex gelaya hadday xumaan u jeedaan, kuwa murmaya murankoodu sii badanaya. Waxaa ka mid a dadkaa wax islaaxinaya inay yihiin dad akhlaaq wanaagsan oo dulqaad leh oo xalaasha iyo xaaraanta kala og oo kala garanaya wixii isku dir ah iyo wixii islaax. Hadallada ka dulduulaya qaar inay isku dir noqon karaan iyo la safasho, qaarna islaax waa inuu kala garan karaa. Dadkaasi waa inay dad ku sifaysan bilxilmi wa sicati albaali waalsabri waalta'anii wa cadami alcajala, dad dulqaad lahoon degdegaynin oo hore usoo fadhiyaynin oo inaga dhammeey ahayn, arrinku siduu ku dhammaanaya iyo goorbuu dhammaanaya un hankoodu yahay. Cilmiga sharciga waa inay dadku wax ka garanayaan si xaaraan aanay ugu dhicin. Marar badan baa iyadoo wax dadku ay islaaxinayaan diinta ay khilaafaan, Ilaahay ka cadhaysiiyaan, ummadda dulmiyaan. Marka caalim dadku inay wadama wada noqon karaan, laakiin qofkii baabkan isagaa waa in wax uga baxsan yihiin diintu waxay ka timi. Khabiira fii majaali nisaac, waana wuxuu ka soo arkay qofku khilaafaadka xalintiisa. Qofka muslixa ee uu hagaajinaya shuruudaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah an yakuuna muxaayida, inuu yahay qof dhexdhexaad ah, oo hadduu marka horeba qofku dhan la safan yahay ama dhinac lagu tuhmayo waa laga daayaa, arrinkaasii fogaanaya. Wanaag kasta iyo sharci kasta hadduu keeno waa sii durkaya arrinkaas. Idan waa in la ilaaliyaa labada darafiyay ku kalsoon yihiin oo dhexdhexaada. Qofkii oo dhinac loo tuhmayo go-aankiisaan la qaadan karaynin, shaydaankuna sawir kaluu siinaya dadka. Waxaa ka mid ah an yataxara alcadl, cadaalad inay jirto, garsoorku siduu cadaalad ugu baahan yahay, suluxa iyo isu jiididduna cadaalad bay u baahantay. Qur-aankaaba sheegay. Allah waxau uhi: fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Dadka dhexdooda wanaajiyo, cadaaladana ilaaliya. Oo waa tii aynu hore usoo sheegnayoo ka qawiga ah ee awoodda badani ama maalka iyo madaxtinimada leh markuu mid miskiina qabsado ku habsado, haddii la idhaa islaax ka galo oo waar kaa weyn waxa loo daayo, miskiinka wixiisa hala kala badho, taa cadaalad lama yidhaahdo, waa dulmi. Aadaabta muslixiinta ama dadka wax dhex galaya aadaabtooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xifdu alasraar aw asraari almutakhaasimiin. Dadka murmaya sir bay leeyihin, waa in sirtooda la hayaa, guddiyaasha asraartooda waa in la hayaa. Waxyaabaha dadka kale eriya waxaa ka mid ah dadkiibaa neefneefaya, dadkii dadka udhexeeya baa midibo qolo ayuu in yar u neefayaa, u sheegaya, dabeetana wixii ay soo wadeen baa sii baxaya, kadibna way kala kacaysaa, waa laga sii tabaabushaystaa. Waxa uu leeyahay Fudayl ibnu Cayaad, imaamka la odhan jire weynaa: almu'minu yasturu wayansax waalfaajiru yahtiku wa yucayir. Qofka muslimka ahi ceebtana wuu asturaa iyo sirtu hayaa, dadkana dantoodu ka raacaa, wuu daneeyaa. Qofka liitaana dadka sharaftoodu meel kaga dhacaa, wuu xantaa, wa yucayir, waxna wuu ceebeeyaa. Idan intaynu ka qaadan lixdaa qodob baynu ka qaadan lahayn fannigan isaga ah macluumaadka ku saabsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda inuu quluubtooda isu jeediyo, xaqana uu ku walaaleeyo, shaydaankana uu ka dhex saaro. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني.